Adag iyo culayska nolosha qoyska oo in muddo ah kali ku ahayd dhibaatadiisa. Halkan ayaa u ah barbilowga ganacsi ee kor u qaaday nolosha dhaqaale ee qoyskeeda. Waxa ay dukaankan yar ku bilowday 8,190 shilin oo ay ka heshay hay'adda WASDA, balse hadda miiskan yar ayaa u fududeeya waxbarashada carruurta iyo nolosha qoyskeeda.
Oo noloshayna wixiis Alla na siiyaan haysanin, laakiin waa xoogoo rafaad aan nahay school fees iyo maadaama aan lix caruur aan korsanaa oon aabba lahayn, school fees iyo islama bixin karin, nolol maalmeed islama dhiibi karin. Tuun baa meesha ka baxaysa, ama school fees aa baxaysa ama nolol maalmeedkaa baxaysa. Saana saa school fees yaa cariiri noqonaysa, ilaa qofka afka iskuma haynayo, wixiis hayo waan u cunaa. Lacagta WASDA sidii maanta iigu bilaabatay, sidii maalintii ii bilaabatay iyo barka dhexdooda school fees alxamdulilah maaragtay waan helaa, maalin maalmeedkaynana waan helnaa. Bishaana hadda u dambeysay way ii soo gashay maaragtay cunuga 26,000 lagu lahayo oo saabuunley form two ii dhiganaa. Markan 2,000 oo lacagta agoomaan qaadanayn, 2,000 oo siinkay ku jirto aan ku kordhistay 8,000, sidii aan ku geeyay fees 10,000 aan iska bixiyay.
Waxa ay ka mid tahay in ka badan 300 oo qoys oo deegaanka Ceeldhaas ku nool oo ka faa'iidaystay mashruucan lacagaha caddaanka ee hay'adda WASDA. Abaaraha daba dheeraaday iyo roobab fatahaado wato oo is xigay ayaa dabar gooyay xoolaha oo ahaa isha dhaqaale ee ugu muhiimsan deegaankan. Wax soo saarka beeraha oo u ah isha dhaqaale ay maanta ku tiirsan yihiin ayay ka dabartaa nolosha qoyskeeda iyo waxbarashadeeda.
Lacagtaydana waxaan ku qabsanaa, ana camal waxaan ku qabsadaa fees aan iskaga bixiyaa, beeraan ku qabsa aan dhaqaale ku gashadaa. Waalidkay ma awoodin before, marka hore ma awoodin, laakiin hadda alxamdulilah iidaan iskaga bixinayaa. Beertana waan ku kaalmaystaa, beertana is arkaysiin biyaha iyo wax kasta wixii kasoo baxana suuqaan geeyaa, wixii kasoo baxana dala feeskana ayaan kusii kordhistaa.
Isku dayo ay sameeyeen hay'adaha deeqaha bixiya ee dalkani Kenya ayaa abuuraya jawi rajo soo celin ah oo dadka deegaankan ah. Afartii sano ee abaarta ee ka horreysay fatahaadaha El Niño ayuu ku waayay xoolihii, balse dib ayuu u bilaabay in mar kale uu xoolo yeesho.
Noloshayna ay Ilaahay ka sokow ay iidana maaraynaysay, lacagtana qayb noloshaan ku maaraynayn, qaybta ka soo hertay beertaanaad arkaysiin ayaan geli baybin ceel iskuulkan dhexdiisa ku yaalla aan lagu soo qaaday oon beerta ku geli. Ari yar oo irmaan oo shan neefaan oo ku gatay oo ilmaha iyo caddaysana igu caddaysanana haystaa.
Waxa uu la nool yahay gabadhiisa oo 18 sano jir ah, lana nool xanuunka macaanka muddo 4 sano ah. Kuma filno daawadeeda lacagta gargaarka ee la siiyo, balse waxay u tahay kaalmo ka dabooshay culeysyada kale ee nooliga qoyskiisa.
Daawadeeda lacagta ugu daawadeeda bishi waxaa ku baxaysa, adama fiirin, aan qiyaasaan aan fiirina, aad waxaa ku baxaysa umayna bishi ama 20,000 ama 18,000, wax saas waa ku baxaysaa daawadeeda. Waqtiga saa'id loo maxaa malaya daawada muraha kaliya Wajeera laga soo gadaa bishi 40-ka beri, 40-ka xaba oo biimadahay bishi gudaheed waxaa malaynaa waa 10,000 waa daawada libe oo murihi Wajeera laga soo iibiya. Isbitaalkan ma laha, waa meel ood boosa, isbitaalkan lagama aqaan. Waqti kastana waa dhammaan kartaa, murihin waa dhamaanaya, cirbadin waa dhamaanayay.
Kaydinta cunnooyinka fudfudud si macaamiishiisa ay u helaan cunnooyin kulul ayaa ahayd caqabadda ugu weyn ee haysatay ganacsigiisa ee khasaaraha badan geliyay ka hor gargaarkan kor u qaaday faa'iidadiisa maqaayadda. Isticmaalka qalabka casriga ah oo si fudud cunnada loogu karin karo iyo mid lagu kaydin karo ayaa u ah fursad marla arag ah oo aan horay u soo marin.
Hadda alxamdulilah baashaan weyn aan soo gatay, lacagtaydan kusoo gatay. Baalkaneeto jibsiga saas camal lacagtaan kusoo gatay oo WASDA ay siisay. Aad baa maaragtay uga faraxsanahay lacagta WASDA, aadayna ii saacidaysay oo ii garab qabatay. Ani kaligayna maaha ee dadka qaadanaya oo dhan saas iyada ugu wada faraxsanay sida iyada u garab qabatay.
Dhaqaalahan cusub ee soo gala dadka deegaanka ayaa u abuuray fursado shaqo oo ay ku maareeyaan noloshooda. Kobaca dhaqaale ee laga dareemayo magaalada Ceeldhaas ayaa beddelay Dhaqanka dadka deegaanka. Aaminaadda dadka ee ah in deyn la kala qaato ayaa ah wax dhif loogu arkay deegaankaasi.
Ilmahan fees uga baxsaday, maxaan ku yidhahdaa, nafsadda inaan ku noolaanay. Midda kale, dukaamahan dayn kama qaadan jirin. Haddase alxamdulilah, lacagta baa ii soo gelaysee, warba xogoo bariisi siisi, xogoo 5-too kiilo sokor ECD baan leenahay. Markaan lacagtaas isbeddel dhaqaale oo weyn oo weyn oo weyn ayaa aniga iyo inta ila midkeeba ayay magaaladan soo gelisay.
Si shacabka tabaalaysan loo samata bixiyo, hay'adda WASDA oo dhaqaale ka helaysay USAID ayaa bilowday barnaamij dib loogu soo nooleynayo rajada dadka ugu liita bulshada ee ku nool dhammaan lixda deegaan baarlamaaneed ee ismaamulkani Wajeer.
Marka waxaan u malaynaa qaybtan lacagta la bixinayo waxaan diiwaangelinay 5140 qoys baan diiwaangelinay oo dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen ee maaragtay abaarihii dhacay. Waxaana dadkan lagu xulinayay siyaabooyin fara badan oo horaan looga soo baaraandegay. Waxaa ka mid ahay caruurta yaryar oo nafaqadarrada la ildaran ayaa ka mid ahay. Waxaa ka mid ah hooyooyinka iyagana culus oo sidaa oo kale nafaqadarrada ay haysa. Waxaa kaloo ku jiray oo iyagana maaragtay dadkii lagu talagalay oo ahay mamooyinka iyagana uu ka dhintay oo nolosha saboolka ay soo daartay oo ka dhintay horjoogihii ciddi, sida aabbihii oo kale oo agoomaha ah. Waxaa kaloo iyadana aan mashruucan aan ku si khaas ah aan iyadana ugu daryeelnay inaan aan gaarsiina lacagihii qoysaska iyagana la ildaran abaarihii. Marka arrimaha marka waxay ahayd bulshada ayaa fulinaysay, saddex qaybood ahaan ayay ahayd: hay'adda iyo dadka ka socdo qeyb eh, dadkii maaragtay dhibaatooyinka abaarta ay soo gaarto iyagana qayb kale eh, iyo dowladdii, dowladda sare iyo dowladda hoose intaba dadkii ka socday ayaa maaragtay go'aan ka gaaray.
In ka badan 5000 oo qoys oo ku nool ismaamulka Wajeer ayaa ka faa'iidaystay mashruucan. Bilaha Agoosto, Sebteembar, Oktoobar iyo Noofembar ayay si joogto ah u qaateen. Waxaa ka baaqday bisha Diseembar, balse waxa ay heleen bishii Janwari. Mashruuca hay'adda WASDA ayaa ku soo aaday xilli in ka badan 2.8 milyan oo Kenyaan ah ay wajahayeen gaajo daran oo ka dhalatay abaaro iyo fatahaadaha sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Maryan Tabane, Dawan TV, ismaamulka Wajeer.